Suurat leyl. Suurat leyl, suuraddaana waa suuradihii hadda soo tilmaanay oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam Mucaad ibna Jabal kula taliyey inuu washamsi iyo waduxa iyo maaragtay sabixisme iyo waleyshaan iyo akhriyo markuu tukanayo, ku tujiyo ama ku tukiyo dadka uu tujinayo xilliyada salaadaha cishaha wix la xiriira. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yakshaa uu daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtigii tajallaa uu faydmo. Iyo wamaa allihii khalaqa abuuray addakara, dakarka labka, iyo walunthaa dhadigaba, allihii dhadig iyo lab abuuray baan ku dhaartay. Nin inaag lama oran karoho, wax walbaa soo hoosgelaya, dhadig iyo lab. Marka qiraa'ada yani saxiixa waxa wey wamaa khalaqa adakara walunthaa, laakiin Cabdillahi bn Mascuud iyo Abudar waxay akrin, yani Abudarda baan leeyahay, waxay akrin jireen walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa aldakara walunthaa, saas akrin jireen oo yani wamaa khalaqa meesha kama saari jirin. Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala baa soo saaraya xadiis, waxa uu leeyahay nin baa wuxuu u tegey Abudarda buu u tegay, markaasuu wuxuu yidhi: ayukum yaqra'u calaa qiraa'ati Cabdullaahi, qiraa'adii Cabdullaahi bin Mascuud qof hayaa ma jira? Markaase waxay yidhahdeen: kullana waa naqaanaa. Markaasuu yidhi: ayukum axfadu, yaad xifdisan qiraa'adu akhrin jiray Cabdillahi bin Mascuud? Markaasay waxay farta ku fiiqeen Calqama oo taabici weyn ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Darda: kayfa samictahu yaqra'u, sidee baa u aragtay isagoo suuradda u akhrinaya? Markaasuu wuxuu yidhi: wadakara waluntha, yani wadakara waluntha, walleyli idaa yaksha wadakari waluntha weeyaan, macnaha hoos dhigan tahay, walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa wadakari waluntha, saasuu akhrin jiray buu. Qaala marka Abu Darda wuxuu yidhi: ashhadu anii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaqra'u haakada, waxaan markhaanti ka ahay nebigoo saa u akhrinaya anna inaan ka maqlay, walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa waaldakari waluntha, anna saa nabigaa ka maqlay buu yidhi. Marka qira jirtay ahayd, laakiin qirooyinka mashhuurada maaha. Wamaa allihii khalaqa abuuray addakara, addakara waa labka, iyo walunthaa dhadigii allihii abuuray baan ku dhaartaye. Maxaa lagu dhaartay oo dhaarta maxay ahayd loo dhaartay? Ina sacyakum la shataa. Waatan ina sacyakum, camalkaad samaynaysaan, camaladiinu la shataa, waa kala duwan yahay. Dadku waxay samaynayaan camalkoodu, mid baa khayr samaynaya, mid baa shar samaynaya, isku mid maaha. Fa amaa qofkii, fa amaa man qofkii acطaa bixiya maa umira biikhraaji, wixii la amray inuu bixiyo qofkii bixiya, oo wattaqa allaha fii umuurihi, allana uga cabsada arrimahiisa dhammaantood uga cabsadaa, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa, jannada lagu macnay, wasadaqa rumeeya bilxusnaa jannada. Waxaa kaloo la yidhi abaalmarintana hadhow in lays abaalmarinaayana rumeeya. Waxaa kaloo la yidhi qofka alla wuxuu amray bixiya oo rumeeya abaalmarinteeda, thawaabka. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa lilyusraa, jannadii baan u fududaynaynaa. Qofka saas sameeyo wixii la amray inuu bixiyo, zakadii iyo wixii la midka weeyaane, allana ka cabsada, jannada ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila, qofkii ku bakhayla bimaa cindahu, wixii agtiisa yaalla, xoolaha la siiyey qofka ku bakhayla, oo wastaqnaa maarmay, wuu maarmay, oo yacni wastaqnaa can rabbihi, rabbigiis buu ka maarmay. Ninkii intay xoolo badan siiyey sadaqadii diiday oo sakadii diiday, qofkaas waa maarmay. Marka wastaqnaa, Ibn Kathiir, yani Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay bakhila bimaalihi wastaqnaa can rabbihi, maalkiisibuu ku bakhaylay, rabbigiisna waxa weye waa ka maarmay. Qofka saasuu sameey marka. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhaylnimo sameeyo, xoolihii diida bixintoodii, oo wastaqna alla ka maarma, wa kadaba beeniya bilxusnaa, abaalmarinta qofka diida, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa lilcusraa, dariiqa sharka u fududaynayna. Kii hore maxaa la yidhi? Lilyusraa, waxaan u fududaynaa dariiqa toosan, jannada ku geynaya. Qofka laakiin bakhaylka ah oo ka maarma Alla subxaana wa tacaalana, waxaanu u fududaynaynaa waddada culayska badan oo sharka yani ah baan u fududaynaynaa. Wamaa yugnii canhu, ma taraayo, maaluhu, maalkiisu waxba tari maayo, idaa waqtigii taraddaa, markuu naarta ku hoobto acmaashiisa Yani xoolihiisu waxba tari maayaan markuu naarta ku hobto, xoolihiisu waxba tari maayaan. Idaa taraddaa waxaa kaloo lagu macneeyey Mujaahid wuxuu leeyay idaa maata. Marka macnuhu wuxuu noqonaya wamaa yuqnii, muxuu tarayaa, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisu muxuu tarayaa, idaa taraddaa markuu dhinto. Yani waxaa ku macneeyey Mujaahid taraddaa fi naarna, markuu ku hobto naartana waa lagu macneeyey. Marka qof laba qof baa la sheegay: qofkii xoolaha bixiyo, Alla ka cabsada, Alla wixii waddada fiican baa toosinayna, waddada fiican baan ku toosinayna. Wa amaa qofka xoolihiisi diiday oo Ilaahay ka maarmay, waddada sharka baa qofka loo fududaynaya. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqti yakshaa uu daboolo. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa markuu habeenka faydo oo muuqato micnaa maalintii. Wamaa allihii baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara waxa labka ah iyo walunthaa allihii dhadiga abuuray. Ina sacyakum sacyigiinu waxaad samaynaysaa camalkiinu, sacyi waxa la qofka camalka ula imaanaya weeyaan, la shataa wuu kala duwan yahay, mid baa khayr samaynaya, mid baa shar samaynaya. Fa amaa man acdaa qofkii bixiya wixii Alla weydiistay inuu bixiyo, oo wattaqa Alla ka cabsada, wasadaqa rumeeya bilxusna abaalmarintana rumeeya, in waxa uu bixiya abaalmarin ka helayo rumeeya, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa lilyusraa waddada fudud, waddada toosan, waddada khayrka, yani lilkhayr baan u fududaynaynaa, sida uu Cabdillahi bin Cabaas ku macnayay khayrka u fududaynaa weeyaan. Wa amaa man bakhila qofkii xoolihiisa ku bakhaylo, wastaqnaa Ilaahay ka maarmana, oo wakadaba beeniya bilxusnaa abaalmarintii beeniya, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa lilcusraa waddadii sharka loo fududaynaya. Wamaa yuqnii muxuu tarayaa canhu xaggiisu maaluhu maalkiisu muxuu taraya idaa waqtigii taradda uu dhinto ama idaa taradda markuu naarta ku horto, marka isaga ahayd dee waxba tari maayo weeyaan. Ina calayna lalhudaa waina lana lalaakhirata waluulaa faandartukum naaran talataa laa yaslaaha ila alashqaa. Ina calayna annaga dusheeda waxa ahaaday buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi lalhudaa nubayinu alxalaala walxaraama, dusheeda waxa ahaatay inaan u caddayno xaaraantii iyo xalaashii. Ina calaynaa dusheeda waxa ahaatay lalhudaa inaan u kala caddayno xaqii iyo baatilkii, xaaraantii iyo xalaashii. Marka waxa uu leeyahay, waxaa culamada la yidhaha man salaka dariiqa alhudaa wasala ila Allahi, qofkii waddada hanuunka qaada Ilahay bay u geynaysa subxaanahu wa tacaala. Waxay la macno tahay wa cala Allahi qasdu sabiil, Alla subxana wa taala leeyahay. Wa ina lanaa annaga ayaa iskale lalaakhirata aakhira iyo waluulaa adduunkaba annagaa iskale. Ilahi subxana wataala marka wuxuu leeyahay adduunka iyo aakhiraba annagaa mulkinay, tasarufkooda annagaa iskale, annaga gacanta noogu jirtaa maamulkooda. Faandartukum, Ilahay marka wuxuu yidhi waxaa idinka digayaa, faandartukum waxaa idinka digayaa naaran, naar baa idinka digayaa, taladaa tawahaj huraysa, naar huraysa ayaa idinka digayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Nucmaan ibn Bashiir baa wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo khudbaynaya, khudba yes, samictu rasuula Allahi sal alay wasalam yakhtubu, nabigoo khudbaynaya maqlay, yaquulu isagoo leh andartukum nnaar, andartukum nnaara, andartukum nnaar, saddex goor. War diin waxaa idinka digayaa naarta, idinka digayaa naarta, idinka digayaa naarta, idinka digayaa, xataa low ana rajulan kaana bisuuqi lasamicahu min maqaami hada, xataa haddii qof banaanka jooga, suuqa jooga, uu meeshaas ka maqli lahaa. Xataa waqacat qamiisuhu kaanat calaa caatiqihi cinda rijlayhi. Nabiga markuu saa u qaylinayay, qamiis yani uu watay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa saarnayd, qoortiisa saarnayd ayaa kasoo ku dhacday, yani si uu qaylinaya nabiga watay mara qoorta u saarnayd ayaa kasoo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu naar buu nooga digay, naartana waynu naqaanaa. Yani nabigu wuxuu tilmaamay qofka u naar fudud, u naar fudud. Nabigu wuxuu yidhi ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati rajulu tuudacu fi akhmasi qadamayhi jamrataani yaglii minhumaa dimaaguhu. Nabigu wuxuu yidhi qofka u cadaab fudud maalinta qiyaamaha waa qof raysmagaadhada, soo lama yaqaan raysmagaadhada, raysmagaadhada waxaa loo saaraya jamrataani, laba dhimbilood, laba dhimbilood oo naara baa loo saaraya. Yaglii minhumaa ay la karkarayso dimaaquhu, maskaxda karkaraysa. Marka maskaxda karkaraysa. Xadiiska marka riwaayadka waxay leedahay wuxuu u haystaa inaan cidi ka cadaab darnayn buu haystaa ninkaas. Maxaa ka malaysa qofka la geliyey naarta dhexdeedii? Fa andartukum waxaan idinka digayaa naara, naar baan idinka digayaa, Naartaas oo taladaa huraysa ayaa idinka digaya. Laa yaslaahaa, ma galaayo naartaas, ilaa mooye alashqaa, mid ayaan daran baa gelaya, mid ayaan daran oo diiday Allah subxaanahu wa tacala xaqiisi. Ashqaaba marka la macnay, alladii kii weeye kadaba beeniyey, xaqii buu beeniyey lala soo diray nabiga alayh isalaatu wasalaam, ama nabigu beeniyey, watawallaa, wuuna jeestay. Mar hadduu xaqii beeniyey uuna jeestay, maca salaami, qofkaas naar buu galaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ama tadkhulu ljannata, ummadayda dhammaanteed jannaday galaysaa, yowma alqiyaamati ilaa man abaa, qof diida mooye. Ummadayda kulligeed jannaday galaysaa ilaa qof diida mooye, saasuu nabigu yiri. Marka saxaabadii baa yaabta, waxay yihahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allah? War yaa diidaya, rasuulka Ilaahayow, jannada yaa diidaya? Nabiga marka wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i ateeca jannaduu gelayaa, waman casaanii, qofkii aniga i diidana, faqad abaa, qofkaas jannada waa diiday. Marka naartaa waxaa gala baa la yidhi keliya ashqaa, mid dhib badan, ayaan daran, alladii kadaba watawallaa. Wasayujannabuhaa, naartaa waxaa laga ilaalinayaa, laga dheeraynayaa, alatqaa, midka alla cabsiga badan, alla ka cabsiga badan ayaa laga dheeranaya. Waxay culamadu ku macneeyeen waxa weeyaan Abubakr radia Allahu tacala canhu ayaa lagu macneeyey. Aayaadka ka dambeeya marka atqaa waxay fasirayaan oo ka hadlayaan Abubakar sifaatkiisa. Abubakar sifaatkiisa wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: wasayujannabuhaa, waxaa laga dheeraynayaa naartaas, alatqaa, midka alla ka cabsiga badan, alladii kaasoo yu'tii bixinaya, maalahu, maalkiisu bixinayay, yatazakaa, suu naftiisa isugu dahiro, maalkiisu bixinayay suu naftiisa u dahiro. Wamaa liaxadin, qof ma jiro, cindahu agtiisa, min nicmatin, abaal ku leh oo uu haddaba tujza ku abaalmarinayo. Xoolahan uu bixinayo macnaheedu kama aha qofba abaal ku laho, abaalku ku lahaa buu yani u siinaya. Hadda goor ba qof wanaag kuu sameeyey, wanaaggu qofku u sameeyey buu u bixinaya macnaheedu maaha. Marka muxuu u bixinaya? Marka Ilahay marka sifeeyey, wuxuu yidhi: ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa. Wuxuu u bixinaya wax kala mahane, Ilaahay buu kaga doonayaa subxaanahu wa tacaala, raaligelin buu kaga doonaya. Kabacdi maxaa layihi? Walasawfa yardaa, Ilahay baa raaligelin doona subxana wa taala. Marka Allah wuxuu yani sifeeyey, ka hadlay, waxa weeyaan waa Abubakar, siday culamada mufasiriintu yihahdeen.
Kii horena muxuu ahaa marka?
Ya.
Kii hore lugta loo geliyey.
Kii hore oo yani la geliyey, maxay naarta la geliyaa?
Naarta loo geliyey mataqaanaa?
Ha, ima keenin magac, ima keenin. Haddaan fiirsho yani insha Allah qof gaara micnaha ma tilmaamno. Waxa uu leeyahay marka nabiga alayh isalaatu wasalaam, isay ognahay Abubakar aad buu xoolo bixin badnaan jiray. Marka maalin maalmaha kamid nabigu wuxuu yidhi: qofkii laba nooc xoolihiisa ka bixiya jidka Alla u baxsha, daraaddi u baxsha, laba nooc xoolihiisa ka mid ah, jannada kuwa waardeynaya u yeeraya: addoonkii Ilaahayow, waa kan, kaale baa leeyahay, jannada baa la gelinaya. Markaasuu Abubakar intuu kacay wuxuu yidhi: qofka looga yeera, buu yidhi, jannada saan loogu yeero, qofka isaga wax dhiba ma gaaraye. Qof jannada dhammaanteed loo yani dhowrka janno, sideed soo ma ahayn janno qofka looga yeero, yani nabigu wuxuu yidhi jannadaas sideeddaa baa looga yeeraya. Marka wuxuu yidhi qofka looga yeerayo jannooyinkaa sideedda ah dhib ma arkaye, qof looga wada yeeraya ma jiraa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, ha, wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa Abubakarow inaad adigu ka mid tahay nimanka looga yeerayo, dadkaas inaad ku jirto jannooyinka loogu yeerayo inaad adigu ka mid tahay. Wamaa liaxadin, qof ma jiro, cindahu agtiisa, min nicmatin, abaal xaggiis ku lehoo, tujza uu ku abaalmarinayo, ilaa mooye ibtiqaa'a wajhi rabbih, rabbigiis wejigiisa dalbid uu dalbaya mooye, rabbigii alaclaa sarreeyey. Walasawfa, goordamuu, yardaa, raalli ahaan doona. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa raali gelinaya, kuna raaligelinaya wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala qofkaasi u jeclaysto. Ina calayna, dusheeda waxa ahaatay, lalhudaa, inaan xaq iyo baatilka u kala cadayno. Wa ina lanaa, anagu waxaan leenahay, lalaakhirata, aakhira annagaa iska leh, iyo waluulaa, adduunkaba. Fa andartukum, waxaa idinka digaya, naara, naar baa idinka digaya, taladaa huraysa ayaa idinka digaya. Laa yaslaaha, ma galayo naartaas oo aanu gelaynin, ilaa mooye alashqaa, mid ayaan daran unbaa geli kara, unbaa geli doona, alladii kaasoo ka daba beeniyey, watawallaa, oo jeestay. Wasayujannabuhaa, Waxaa laga dheeraynayaa naartaas alatqaa, midka Alla ka cabsiga badnaa, alladii kaasoo yu'ti bixinayay maalahu maalkiisa yatazakaa, su isugu dahiro. Wamaa liaxadin qof ma jiro cindahu agtiisa min nicmatin abaal xaggiis kulaho tujza uu ku abaalmarinayo xoolaha bixintooda, ilaa mooye ibtiqaa'a wuxuu raadinaya oo dalbayaa wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalbid uu dalbaayo ayuu u bixiyey rabbigii alaclaa sarreeyey. Wala sawfa goordamuu yardaa raalli ahaan doona. Ilaahay subxaanahu wa tacala ba raalli gelin doona.